Dagaallo culus oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa gelinkii dambe ee galabta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dagaaladan ayaa bilowday abbaaro 5tii galabnimo ee maantay, waxa uuna u dhexaynaya ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa AMISOM iyo weliba xoogaga ka soo horjeeda jiritaanka dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo weliba ciidamada shisheeye ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dagaaladan ayaa ahaa kuwo aad u qaraar, islamarkaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo oona ay dhanka kale dagaalada barbar socdeen duqeymo xoogan oo ku dhacaya qeybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Dagaaladani ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday laba qofood, iyadoona ay ku dhaawacmeen 15 kale kadib madfac ku soo dhacay shirkadda S Company ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jiray rag iyo dumar, waxaana dadkii ku dhaawacmay halkaasi ka daadgureeyey gaadiidka gargaarka degdega ee ambalaasta, kuwa uu gaarsiiyey isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalada ka dhaca had iyo jeer gudaha magaalada Muqdisho ayaa geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwa oo soo gaara dadka rayidka ee waxba aan galabsan ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, waxayna dagaalada ka dhacay galabta gudaha magaalada Muqdisho kusoo beegmayaan xilli ay saacado kooban naga xigaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sharmaarka Maxamuud Xuseen, warbaahinta dhacdooyinka, Muqdisho.